Bismi illaahi الرxmn الraxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Ama bacdu, in sha allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa kelimadeena mowduuc cibaadat lwaqti la dhihi karo, waqtigan yani cibaado taagan oo ah axkaamta ku saabsan zakaatulfitriga, habka qofka uu u bixiyo zakada fitrada iyo ciidda waxa ku tacalluqo. Maxaa yeelay ciidda iyada laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecadu ay jideysay, oo ma ahan ciiddu wax iska caadi ah oo caadiyaadka kama mid ahane, waxay ka mid tahay waxyaabaha tashriicaadka ee alla uu jideeyey. Waxaana ku tusaya nabiga sala allahu aley ilaahi subxaana wa tacaala inuu yidhi: likulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad kasta waxaan u yeelnay ciid baan u sameynay buu yidhi ilaahi subxaanahu watacaala. Sida Ibnu Cabaasna uu ku fasiray aayadda likulli ummatin jacalnaa mansakan ay ciidan, ciid baan u yeelnay buu yidhi. Xadiidkii Nasaa-i oo warinaya isaguna wuxuu ahaa min xadiidi Anas: qad abdalakum allahu, laba maalmood oo ansaarta ay ciyaari jireen oy damaashaadi jireen ayaa jiri jirtay, ayagoo sidaa yeelo ayuu nabiga u yimid Madiine oo usoo galay. Marka ayaa waxa uu yidhi: qad abdalakum allahu bikhayrin minhumaa, labadan maalmood laba maalmood oo ka fiican buu ilaahay idinkugu bedelay, yowma alfitri wa yowma aladxaa, maalinta ciidulfitriga iyo ciidul adxaha ayuu idinkugu bedelay. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa marka waxa ay tahay ciidaha inay tahay wax tawqiifi ah oo diimaha un laga qaato, oo ummad kastana ilaahay uu ciid u yeelay, annagana ilaahay inuu ciid noo sameeyey. Nabiguna uu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ina likulli qowmin ciidan wa hada ciidunaa, qolo kastaa ciid bay leedahay ayuu yidhi, annaga tan ciiddeenna waaye ayuu yidhi. Mar haddii marka qolo kastaa ciid bay leedahay uu yidhi, annaga mideennana uu gooni u sheegay, waxay tusaysaa marka arrimaha ciidaha ku saabsan inay tahay arrin diin ah oo aan iska ahayn arrimo iska mubaaxaad iyo wax lamida aanay ahayne. Yacni waxaan ujeedaa arrimo aanay ahayn qofku caadiyaado iska uu ka caado dhigta ma ahane, waa arrin marka shareecada laga qaato. Ciid ma samaysan karno ilaa midda Allah subxaanahu watacaala uu noo sameeyey ma ahane. Wixii alla uu noo ruqseeyey iyo habkii inaan u ciidno oo ugu talagalay sharciga waafaqsanaydna inaan u ciidno maahane, si kale kuma imaan karto. Ayb, marka ciiddaa waxaa kasoo horeyso marka axkaamu sadaqati alfitri. Yani ciiddaa ka hor waxaa la bixiyaa sadaqatu lfitri ama zakaatu lfitri. Iyada marka axkaam bay leedahay, qofkii ay ku waajibtayna waxaa waajib ku ah inuu ogaado ama uu barto. Sida guud ahaan nabiga uu yiri: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, cilmiga dalabkiisa qof kastoo muslima farad ayuu ku yahay, waajib ayuu ku yahay. Marka wixii adiga waajib kugu ah haddii aad heli karto qofku baro ama ay suurtagal kuu tahay, ee adiga aadan baranine aa iska dayacdo oo adiga aa ku gabood fasho ood ka gaabiso barashadiisa, wixii ka dhasho ee cibaadadaada inaysan ansixin ah adiga ayaa lagu haystaa, macduurna ma ku tihid, mana lagugu cudur daarayo haddiiba aa heli kartid wixii inaa barato. Marka sidaasay waajib u tahay waxyaabaha marka qof kastoo ay sakadii waajib ku tahay, sakaatulfitrigii inuu barto waa waajib bay sidaa ugu tahay. Laba qaybood bay sakada u qeybsantaa: zakaatulmaal. Zakaatulmaal ma ahan mawduuca midda aan hadda ka hadlayno, waa zakaatulfitri. Ayb, zakaatulfitri waxaa loogu magacaabay oo loogu idaafeeyey alfitr, maxaa yeelay waxay waajibtaa qofku markuu soonka ka afuro. Qofka marka uu soonka ka afuro ayay waajibtaa. Xilliga aad soonka ka afuraysaana waxaa weeyaan waa marka ay qoraxda dhacdo maalinta ugu dambeyso ee Ramadaanka, ama 29 maalmood markii la soomo, habeen caawa bisha la arkay oo kale, qoraxda markay caawaba dhacday fitrigii waa la galay. Nacam, sadaqatulfitrina markaasay waajibtay, wujuubkeedu markaasuu bilowday ay waajibtay yacni. Ayb, saasaa marka waxaa loogu magac daray sadaqatulfitri, oo iyada iyo waqtiga la afuro, waqtiga la afuro yacni waqtiga soonka uu dhammaaday oo cid soon dambe waajiba qofka aynan u dhinayn oo Ramadaan aanu u dhinayn, markaasay la soo gashaa. Saasaa sadaqatulfitri loogu magacaabay.
Ayb. Inkastoo culamada qaarna ay yidhahdaan sadaqatu lfitri waxaa loogu magacaabay alfitru min alfitrati baa laga keenay, waana habka Ilaahay dadka u abuuray oo waxa wanaagsan oo qofka iyo xaq aqbalitaanka iyo fidrada qofka uu ku abuuray ayaa loo idaafeeyey bay leeyihiin. Marka macnaheedu sadaqatu nufuus ayaa laga wadaayo, naftaa laga bixiyaa zakaatulfitriga sidii la yidhaahdaba, laakiin midda horaa loo badan yahay markaad fiiriso waqtiga ay waajibayso iyo habka ay u waajibaysaba labadaba marka la fiiriyo. Xukunkeeda zakaatulfitri, xukunka ay leedahay waa waajib, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu farad yeelay, axaadiidta nebigana ku cado, nebiga carabkiisa lagu farad yeelay. Oo Bukhaari wuxuu warinayaa min xadiidi Ibni Cumar nabiga sala allahu calayh waali wasalam inuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa walsagiiri waalkabiir min almuslimiina, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu yidhi nabiga, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, rasuulkiibaa wuxuu farad yeelay oo dadka uu dusha u saarayo waajib oo ugaga dhigay zakaata alfitri, fitrada zakadeeda, afurka zakadiisa, saacan min tamrin, suus timira, aw saacan min shaciirin, suus oo heed ah ama masago ah, cala alcabdi waalxuri. Waxay zakadaasi marka waajib ku tahay addoonka, xorka, waaldakari waalunthaa, lab iyo dhadig, wasagiiri waalkabiir, mid yar iyo mid weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa amara biha, wuxuuna amray an tu-addaa, in la guto, qabla khuruuji innaasi ila asalaa, dadka intaynan u bixin salaada. Ibnulmundirna arrintaa ijmaac ayuu soo guuriyey inay waajib tahay zakaatulfitriga. Xukunkeeda marka waa kaasaayo nebigii baaba caddeeyey sala allahu caleyh waalihi wasalam. Goormay waajibaysaa marka? Mataa tajib? Waxay waajibaysaa markay qoraxda dhacdo maalinta ugu dambeysa ee Ramadaanka, xadiidkii soo hormarayba sida uu tilmaamayo. Maxaa yeeley nabigu waxauu yihi farada rasuulullahi, Ibnu Cumar waxa uu yihi farada rasuulullahi sala allahu alayh waali wasalama zakaata alfitri, fitrada afurka zakadiisa. Qofkuna hadda waxa uu ka afuray Ramadaan ee uu Ramadaan u dhammaaday maalinta ugu dambeeya markay qoraxda dhacdo, Ramadaan dambe u dhiman ma laha. Marka taasay marka culimadu ay ka qaateen, waana qowlu alimaam Shaafici, qowlkiisa jadiidka, Isxaaqna sida uu qabo, iyo Imaam Axmed iyo Thawri iyo aimada badankoodba. Qaar ahlucilmiga kamidana waxay yidhaahdeen waxay waajibtaa marka waaga uu baryo maalinta ciidda, maxaa yeele habeenkii soon, yacni waqti soon maba ahanba. Marka qofku waa afuray, waxaa la dhihi karaa subaxa ciidda maalintuu soo tooso ee uu wax cuni karo. Ayb, marka wujuubkeeda qoladaa ayagu waxay dib u dhigeen maalinka ay qoraxdu ay waagu uu beriyo, maalinta ciidda marka waageeda uu beriyo. Calaa kullin marka waxaa un loo badan yahay in markay qoraxda dhacdaba ay waajibayso. Sidaa daraaddeed marka waxay ku waajibaysaa sakadani qof kasta oo dhashay qabla alciid, habeen yacni marka maalinta ugu dambeysay Ramadaan intaynan qoraxda dhicin ka hor qofkii dhashay, isla markaana noolaaday qoraxda markay dhacday kadib waqti kamida noolaaday, qoraxda markay dhacday waqti kadibana noolaaday, zakaatulfitri waa ku waajibtay qofkaas, waana laga bixinayaa. Mathalan haddii cunug uu kuu dhasho qoraxda intaynan dhicin ka hor, oo berrina waa ciid lagu yiraahdo, cunugii berrina uu gaaray oo kale, qoraxdii ay u dhacday isagoo nool ay u dhacday, cunugaas madaxyada la tirinayo ku jiraa. Nacam, maxaa yeeley waa xilligii ay sakada waajibaysay waa noolay isaga. Haddii Ramadaanka o dhan ounan nooleynoo markay qoraxda dhacday kadib cunugaani ou dhashayna, xilligii sakada ay waajibaysay ma nooleyn, wax sakaa la tirin maayo mana laga rabo. Nacam, marka waa qofku inuu noolaado xilli qoraxda ka hor iyo kadib. Nacam, labadaa inuu isku joogo. Kii dhintay isaguna markii ay qoraxdu intaynan qoraxda dhicin ka hor, athnaa'a Ramadaan ama Ramadaan gudihiis qofkii dhintay, ama qoraxda intaynan dhicin ka hor Qofkii dhintayna laguma laha zakaatulfitri, maxaa yeeley waqtigii ay waajibaysay maba noolaba isaga, takliif ma saarna. Nacam, macna laga bixin maayo. Marka qaybaha marka iyagu sidaasay kale yihiin. Yay marka ku waajibaysaa? Xadiidka Ibnu Cumar sida uu tilmaamay, waxay ku waajibaysaa qofka yar iyo qofka weyn, addoonka iyo xorka, lab iyo dhadig intaba, oo muslimiinta ka mid ah. Marka cunuga yarka ah iyo addoonka iyo dabcan cunuga yarka oo kale isaga waajib maba saarno, qaangaar ma ahan. Ciddii marka isagu mas-uul ka ah ee biilkiisa marka uu saaran yahay ayaa sakadiisana laga rabaa, oo madaxiisa marka la tirinayo qofkaasay ku laasimaysaa. Laakiin isaga dadka laga bixinayo ayuu ku jiraa, ilmaha yaryar kale ay ku jiraan. Haweenta nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa sheegay oo cala dakari wal unthaa buu yidhi. Dhadiga iyada qofka haweentaa, cidda markaa ninka iyada markaa qabo yaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay, maadaama nafaqadeeduba isaga ay ku waajibaysa, isagaa laga rabaa inuu sakadeedana ka bixiyo. Haddii ay laakiin iyadu mathalan aynan nin lahayn oo ay xoola haysato, waa iyada iska bixinaysa markaa sakadii, waa la baxaysaa. Hadday nin leedahayna, hadday doonto xoolaha haysatee, isagaa laga rabaa zakada inuu ka dhiibo, nacam, uu ka bixiyo. Min almuslimiinana waa shardi baa lagu xiray, oo nabigu sala allahu alayh ali wasalam waxa uu yidhi: cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Waxaa shardiga dadka laga bixinayo inay muslimiin ay yihiin, oo qofka mathalan haween nasraaniyada ama mid yahuudiyada kitaabiyada haddii uu qabo, wax zakaa ka dhiibi maayo zakaatulfitri, maxaa yeelay min almuslimiina ma soo gelaysa iyada. Wahaakada, walciyaadu billah, qofka hadduu mathalan aabihii hooyadiisoo kale uu biilo, qaarkood ay marka gaale ay yihiinna, ka bixin maayo iyaguna, nacam. Ilmihiisana sidoo kale, nacam. Zakadu marka sida xadiidka Ibnu Cumar ku sugan, zakaatulfidriga sidaa ayaa marka nebigu u kala tilmaamay dadka laga rabo, nacam. Waxayna ku waajibaysaa sidoo kale qofkii haysto wax isaga biilkiisa wixii uu cuni lahaa maalinta habeenka ciidda ay soo gelayso iyo maalinta ciidda wixii uu biilan lahaa qofkii haysto, dheeraadna haysto, intaa wax ka badanna haysto, way ku waajibtay. Haddii uunan haysanin oo inta uu caawadaas habeenkaa cunaayo iyo maalinkaas uu ku qadeynayo keliya haddii uu haystana, zaka kuma waajibin ninkaas, nacam. Cidna cidda uu ka bixinayana maba ku isagiiba kuma waajibin, ciddiina cidda uu ka bixinayana ma ku waajibayso, nacam. Haddii marka uu haysto waxa aynan dhammayn, waxa uu haysto waxuu dadka oo dhan uga wada bixiyo dadka mas-uulka uu ka yahay, haddaynan dhammaynna naftiisuu ku hormarinayaa marka hore. Wax waa haystaa dheeraada, laakiin waxa dheeraadka uu haystaaba 2 kiilo oo kale ah iyo bar, 2da kiilo iskaga bixinaya, naftiisa hormarinayaa kow. Hadday marka wax soo haraanna wuxuu ku xijinaa xaaskiisiibuu ku xijinayaa, nacam. Hadday wax dheeraada soo haraanna cunugiisa yarka ah ayaa ku xigo. Hadday wax soo haraanna markaa hooyadiis iyo aabihiis, nacam. Aabihiibuu ka bixinaya, hooyadiibuu ka bixinaya, ilmaha waaweyn saas uu kala hormarinaya. Waa hadday nafaqadu ku yar tahay waa, nacam. Tartiibtaasaa Imaamu Nawawi oo u sheegay in markaa la yeelo. Ayb, qofku marka maxaa la bixinayaa? Marka shayga la bixinayo zaka ahaanta loo bixinayaa maxay tahay? Wuxuu bixinayaa dacaam, cunto ayuu dhiibayaa, nacam. Sida xadiidka ku sugnaydba oo nabiga farada rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama zakaata alfitri saacan min dacaamin, suus cunto ah ayuu yidhi. Waxaa la bixinaya marka waa cunto, ee qiimaha cuntada lama dhiibo, zakaatulfitrina lacag laguma bixiyo. Qofka haddii cunto cidow siiyaa aanay uunan haysaninna, waa inuu zakadii marka naqliyo ee uu qof u wakiisho cunto ku bixiyo, ee uu yidhaahdo zakadii waa tahay intaasoo madax weeyaan, intaasoo madaxna cunto ku gad, lacagtan waa lacag zakaatulfidriga, cunto ku gad, cuntadaana markaas kadib marka qaybi oo bixi cuntada. Waa inuu marka sidaa ku hubsado. Cibaadaadku marka sidii Alla ugu talagalay haddaan loo samaynin shuruudaheedii iyo hadday wax dhinmaan, ma ansaxayso cibaadadii, nacam. Zakaduna ma ahan yacni shaygaanuna waa shay adiga cibaadadaada wax u taraayo, oo maxaa yeelay haddii soonkaagu nuqsaani ay soo gasho, zakadaani waxay kabaysaa nuqsaantii soonkaaga soo gashay. Oo xadiidkii nabiga waatuu ahaa sala allahu calayh waali wasalama duhratan lisaa'imi, zakadan buu nabiga farad yeelay iyadoo duhratan lisaa'imi, qofka soomani dahaaro u ah, min allagwi waalrafath, hadalkii afxumadii iyo laqwigii uu ku hadlay ayay ka nadiifinaysaa, nacam.
Marka qofka waxaa laga rabaa, maadaama waxaanu cibaado ay yihiin oo ay anfacaysa isaga miisaankiisa aakhiro uu ka helayo, waa inuu daryeel gaara uu siiyo, ee ma ahana iga tuur inuu ka daayo. Walidaalika dadku waxaa loo badan yahay waxaan iga tuur oo kale, nacam, oo qofkii maalinta ugu dambeyso salaadii markii la tukaday ciidda nin lacag gacmaha ku wada ayaad arkaysaa, markaasuu iga bixi un meel un ku rid, nacam, war sadaqadii waqtigeedi waa la dhaaf, meel un iskaga tuur, nacam. De waxaan meel iskaga tuur ma ahana, Ilaahay in laga cabsado oo waxaa weeyaan aan meel iskaga tuur laga dhigine say ahayd in loo guto. Waa haddii aakhira wax lagu rabo, nacam. Haddaan aakhiro wax lagu rabinoo caado ay kaa tahayna, aday marka qofka isagaa markaas waxaa weeyaan wax ka ansaxayaa ma laha, nacam. Qiimaha marka nebigu waa ka leexday, isagoo iyagoo awoodi karo inay lacag bixiyaan ayay ka leexdeen, cuntay u leexdeen. Macnaa marka ku jira cuntadaas aan lacagta ku jirin. Marka waa in macnaha marka la qaato, jumhuuru ahlilcilmina saasay u badan yihiin. Ayb, waxa uu bixinayo marka, shayga uu bixinayaa marka, cuntada uu bixinayaana waxaa weeyaan waa wax la quuto oo dadka meeshaas yacni marka joogo, beledka uu joogo ama beledka uu ka bixinayo dadka joogo sanadka qaalibkiisa wax ay cunaan. Bishaas ma aha, sanadka inta badan dadkaani maxay cunaan sida qaalibkaa, waxay cunaan buu bixinayaa marka ayuu dhiibaya. Cuntada nooca uu bixinaya waa dadku waxay cunaan. Cuntadii marka waxay u kala qaybsantaa cunto dhexdhexaada iyo mid hooseyso iyo mid dadka aada xoolaha u haysta ay cunaan. Adiga inta dhexdhexaadkaa lagaa rabaa marka, nacam. Maxaa yeeley waxaa looga qiyaas qaadanayaa kafaarada, kafaaratulyamiinka. Marka qofku uu dhaarto 10 miskiin buu quudiyaa, muxuu ku quudinaya? Ilaahay wuxuu yidhi: min awsati maa tudcimuuna ahliikum, waxa ugu dhexdhexaadsan oo aada dadkiina ku quudisaan yaad bixinaysaa, nacam, oo aan ahayn aadna qaali u ahayn, aadna aan u liidanin, dhexdhexaad marka yaa la bixinaya. Ayb, oo aayaddaa marka ayay ka qaataan culimada iyo masaakiintu badanaa waxay milicsadaan dadku waxay cunaan, oo wuxuu isleeyahay qofka miskiinka haddaa wax haysan lahayd dadku waxay cunayaanaad cuni lahayd. Marka mar haddii uu milicsanayo waxaas, allana uu kafaaraadku sidaas uu ku yiri min awsati maa tudcimuuna ahliikum, waxaa la bixinayo inay sidaas noqdaan ayaa wanaagsan. Waxa adiga qaaliban sanadka aada gurigaaga ka cunto sida qaalibka ah zakada ku bixi taas, nacam, zakaatulfitriga. Ayb, amaa xadiidka inta uu sheegay shaciir iyo zabiib iyo timir iyo ayuu xadiidka sheegay, iyo caanaha qallalan, caano booraha iyo ayuu sheegay. Cuntadii marka ay cuni jireen taasaa u badnayd ayaga, nacam. Madiine oo kale timirtaa qaalib ka ahayd, nacam. Marka tusaale ahaan unbaa loo sheegay, ma ahane timir iyo zabiib iyo shaciir keliya unbaa lagu bixinaa ma ahan xadiidka macnihiisa, nacam. Saacan min dacaam, beriis baa lagu bixin karaa, galley baa lagu bixin karaa, waxaa lagu bixin karaa qamadi baa lagu bixin karaa, digir baa lagu bixin karaa. Qofku waxa la cuno waxa ugu dhexdhexaadsan ayuu ku bixinaya, nacam. Qadarka uu bixinayo marka, ayb, qadarka marka uu bixinayo sidoo kale nabiguna sala allahu alayh ali wasalam markuu intaan timirta iyo waxaa sheegayo magacyadooda, yacni macnaheedu ma ahayn haddii aynan cuntada ay cunaan berigaas haddaynan kuwa ahaa lahayn oo ay kuwo kale ahaa lahaayeen zake ma waajibiyeen, ma ahan macnuhu, nacam. Ayb, amaa yacni miqdaarka iyo inta uu bixinayo, qof kastaa wuxuu ka bixinayaa suus, saac, saacan min dacaamin. Suusku marka waxaa weeyaan waa afar koombo, afar koombo weeyaan taqriiban, nacam. Afarta koombo marka ama saaca, saacu ahlilmadiina, saacu marka waxaa weeyaan wixii suusba sharciga uu ku caddeeyo waa reer Madiina suuskii ay yaqaaneen waagaas ayuu nabigu ku qadaray sala allahu caleyh waali wasalam. Qiyaas ahaanna waxaa lagu qiyaasay 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam, qaarna 2 kiilo iyo 600 oo garaam oo kale iyo bar meelahaasay gaarsiiyeen ku dhoweeyaan, ilaa 3 kiilaa la gaarsiiyaa, nacam. Ugu dambeyn inta aan culamada aqwaashooda arkay waxaa ugu badan 3000 oo garaam. 3000 oo garaam marka 3 kiilo waa inta ugu badan, waa intaas, nacam. Adigu 2 kiilo iyo bar qofka haddii uu bixiyo zakadii iyo weliba yacni intii waajibka ahayd waa bixiyey qofkaas, nacam. Suusku marka saacu waa kaasa, nacam. Waana midkii nebigu uu qadaray sala allahu alayh waali wasalam sida xadiidka Ibn Cumar ku sugan. Wixii la bixinaayey iyo qadarkii iyo qadarka la bixinaayey iyo cidda ay ku waajibtay iyo inay waajib tahay waa soo sheegnay. Goormaa la dhiibaa marka sakaatulfitrigu? Goormay waajibtaa qofka? Yacni waxaa weeyaan qofka ay ku waajibaysa waxaan nihi waa qof nafaqadii uu markaas habeenkaas iyo maalinkaas haysto.
Iyo nafaqadii ciyaalkiisa dabcan, yacni nafaqadiisii habeenkaas iyo maalinkaas qofka heli karo, iyo nafaqada dadka ay waajibka ku tahay inuu nafaqeeyo. Yani wuxuu qiyaasayaa marka isaga wuxuu cuni lahaa, ilmihiisa, xaaskiisa, hooyadiis iyo aabihiis haddii ay yani aynan waxba haysanin, nafaqada dadka uu biilo wax ka dheeraada haddii uu haysto, zakadii zakaatulfidriga waa bixinayaa. Dadka uu ka bixinayana waa sheegnay. Marka dadku haaliban yani waxaa badan yay adiga nafaqadiisu waajib kugu tahay. Waxay waajib kugu tahay xaaskaaga, ilmaha adiga aada dhashay, waxay waajib kugu tahay hooyada iyo aabbaha haddaysa waxba haysanin, hadday muusiriin aynan, hadday yani mucsiriin ay yihiin, hooyadaa iyo aabbaha aysan waxba haysanin, adiga aada biisho nafaqadooda waajibay kugu tahay. Sidaa darteed marka waxaa weya iyagana zakadoodana waa ka bixinaysaa, marka zakaatulfitrigana waad ka bixinaysaa. Waxaa lamid a waxyaabaha nafaqadooda ay waajibka kugu tahay xoolahaaga. Nacam, haddaad xoolo leedahay, xoolaha nafaqadooda waa waajib iyada xataa. Nacam, waxa aada haysato haddaynan ka badnaynba adiga iyo xoolaha aada leedahay, xoolihii inaad baahi ku disho ood zake ku bixiso maya. Nacam, waxaa xoolaha laftirkooda nafaqada waajibaysay ku jiraan. Nacam, waxaa lamida ilmaha mathalan agoonta oo kale ah ee aabahood ou dhintay oo kale, dad baa mas-uul ka ah dabcan. Cidda marka sharciga uu mas-uul uga dhigay inay ilmaha nafaqeeyaan ay waajibka ku tahay waa ka bixinayaan, zakadoodana iyagaa laga rabaa. Wahaakada ciddii adiga zakadooda nafaqadooda aynan waajib kugu ahayn, sida adeerkaa oo kale, abtigaa oo kale, habaryartaa oo kale iyo walaalaha oo kale, iyo nafaqadooda waajib kuguma ahan, kuwaasoo kale zakadoodana waajib kugu noqon maysa. Nacam, haddii aada nafaqadu awal sunnay ahayd, haddaad iska nafaqaysood biisho waa silatu raxim. Haddaad iyaga zake ka bixisaana waa khayr. Nacam, zakaatulfidrigooda haddaad bixiso dabartana waa khayr iyada, laakiin waajib baan ka hadlaynaya, wax waajib adiga markaa kugu ah ma jiraan. Nacam, haddaa adiga biishana de biilkooda inay ka bixiyaanba waa iyaga. Nacam, biilka aad ku biisho inay iyaga iska bixiyaan. Goormaa marka zakaatulfidriga la dhiibaa? Xadiidka Ibnu Cumar een soo marnay waxaa ku sugnayd, nabigu wuxuu yihi Ibnu Cumar: wa amara biha an tu-addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu amray in la guto zakaatulfidriga dadka intaynan salaada u bixin ka hor, yacnii salaadii ciidda inta aan la aadin ka hor in la bixiyo. Nacam, waxaana bannaan in maalin ama laba maalmood laga hormariyo. Maalin iyo laba maalmood in laga sii hormariyaa way bannaan tahay. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa ayaa wuxuu ahaa, Naafic Ibni Cumar uu ka warinayay: wa kaanuu yucduuna qabla alfitri biyowmin aw yowmayni. Waxay iska bixin jireen asxaabta maalin ama laba maalmood ciidda ka hor. Ciidda hal maalin ama laba maalmood ka hor in layska bixiyaana way fiican tahay iyadana, waana bannaan tahay. Laakiin ayaga zakada waa laga aruurin jiray. Nacam, oo nin baa nebigu dad qofba inta u dira zakada yaa cuntadii baa laga soo aruurin jiray. Nacam, markii dadka cuntada laga aruuriya meel baa marka lagu qeybin jiray, marka saasaa loo qeybin jiray, sida xadiidkii Abi Hureyre ku cadba, shaydaanka markii uu u yimid isagoo zakadii xadaayo, zakaatulfitri bay ahayd, xadiidka saasuu tilmaamaya. Marka haddii marka zakada qof uu kaa aruurinayo oo kale, inaad sii dhiibto maalin ama laba maalmood ka hor. Nacam, wahaakada waxaa lamid ah xaalkan oo kale, zakadii meel kale loo diraa mathalan. Marka meel kale loo diraayo ee xawilaad ay gelayso oo qofkii kalena waqti uu cunto kusoo gado oo u baahan yahay ee uu ku bixiyo, inaad waqtigaas siisa marka adiga. Nacam, ee maalintii ciidda markay qoraxdii dhacdood maqasho berri waa ciid, haddaad lacag dirto, xaggee laga diraa lacag? Xafiis aawey? Markaas aada ororod gasho, nin adiga gaabiyey baa tahay. Nacam, wixii ka yimaadeen adiga unbaa iskale. Marka waqtigeeda marka waxaa weeya, waxaa nebigu uu amray salaada marka loo baxayo intaan la tukanin ka hor maalin ama laba maalmood ka horna waa layska sii hormarin karaa. Aimada qaarkood, Imaamu Shaafici iyo wuxuu leeyahay Ramadaanka o dhan ba waaba lasii bixin karaa, laakiin waxaa wanaagsan maadaama xikmada ku jirtaba ay u badan tahay masaakiinta in maalintaas ciidda ay yacni aanay dhibaatoonin oo aynan ka fekerin cunto iyo baryo iye mar hadday sidaa tahay waa in ciidda loo dhoweeye marka maalin ama laba maalmood, sidaana wanaagsan. Marka waqtigeeduna wuxuu ku egyahay ilaa salaatulciid ayuu ku egyahay. Nacam, xadiidka Abu Daawuud ee sunanka ku sugnaa min xadiidi Ibni Cabaas, ayb, min xadiidi Ibni Cabaas wuxuu ahaa: man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofkii guto Salaada ka hor waa zaka laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati, salaada kadib qofkii wax bixiyaana, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa un ou la baxay ee zaka u dhici mayso. Ayb, xikmada marka zakaatulfitriga loo jideeyey, xadiidka Abu Daawuud ee hadda aan akrinayna, xadiid Ibni Cabaas ayaa tusaayo, oo waxa uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalama zakaata alfitri, nabiga wuxuu farad yeelay zakaatulfitrigii duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, iyadoo yacni saa'imka, qofka sooman u ah dahaaro inay u ahaato darteed. Maxay ka nadiifinaysaan? Hadalka xumaa iyo afxumadii iyo laqwigii uu Ramadaanka ku dhex sameeyey. Wa ducmatan lilmasaakiin, iyo inay quud ay noqoto, masaakiinta ay u noqoto. Waxyaabaha loo jideeyey zakaatulfitriga iyo zakooyinka sida badanba sadaqaadka loo jideeyey guud ahaanna waxaa ka mid a ama xikamka ku jiro inshiraaxu sadri. Sadaqada waxaa laga helaa qofka laabtiisu waa ku waasac noqonaysaa. Nacam. Alimaam Ibnulqayim Zaadulmacaadka asbaabaha qalbigu inshiraaxu sadri keeno, waxyaabaha qofka laabtiisu inay diinta u waasac noqoto, qofku yacni cuqdad iyo waxa noocaas oo kale oo ka marnaado, waxyaabaha yacni inshiraaxu sadriga keeno waxyaabo badan baa ka mida buu yidhi. Wuxuu sheegay tawxiidkaa keeno, oo qofka muwaxidka waa ka deganaan badan yahay xagga qalbiga qofka kale. Dadku yacni waxaa weeyaan gaalada iyo muslimiintu isku mid ma aha. Muslimiinta laftirkooda qofka uu tawxiidka ku xoogan yahay iyo qofka tawxiidkiisa uu labaclabaca uu yahay isku mid ma ahan. Oo waxaad arkaysaa yacni dhinaca sabarka iyo dhinaca yani iyo dhinaca yacni adkaysiga iyo dhinaca xasiloonida deganaanta, qofka muwaxidka waa ku badan, aaday ugu yani xasiloonidiisu waa badan tahay. Ayb, amaa qofka aan muwaxidka ahayn waa iska yacni waxaa weeyaan wax yar hadday ku dhacaan walbahaar iyo walwal iyo adkaysi la-aan iyo inuu waxaa laga yaabaa ishabaaro ama uu isdilaba. Nacam. Ay, xadiidkii nabigana waa ah: tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirham, ilaa aakhirihi. Marka dambe nabiga uu yidhi: waidaa shiika falantaqash, tacisa wantakas, in ucdiya radya wa in munica sakit. Haddii la siiyo waa raalli noqona, haddii loo diido waa caroonayaa. Waidaa shiika falantaqash, qof jazic oo argagax badan waay mar walbo. Marka laabtu waxyaaba ay la waasacanta tawxiidka ka mid a, shirkigana waa la cariiri, cariiri buu la noqdaa qalbigu. Cilmiga sidoo kale, cilmiga shareecada qalbiga waa waasiciyaa. Alinaabatu ila Allah, ilaahay oo loo towbad keeno. Dikriga qalbiguu waasiciyaa, alaa bidikri illaahi tatma-inu lquluub. Ilaa markii dambe uu yidhi: wa minhaa, waxaa ka mid a asbaabahaas, alixsaanu ila alkhalqi, khalqiga oo loo ixsaan falo, wa nafcuhum bimaa yumkinuhu min almaali waljaahi, iyo inuu dadka anfaco wixii suurtagala inuu ku anfaco maal iyo weji. Iyo waxa uu yidhi wanafci bilbadan, iyo inuu jirkiisa dadka ku anfaco, maalkiisa inuu dadka ku anfaco, wejigiisa inuu ku anfaco, jirkiisa inuu dadka ku anfaco, shaqo u qabta yani. Wa anwaacu lixsaani, iyo ixsaanka anwaacdiisa o dhan. Fa ina alkariima almuxsina ashraxu nnaasi sadran, qofka deeqda badan ee yacni dadka u ixsaan falo waa dadka kan ugu laab waasacsan waay, wa adyabuhum nafsan, kan ugu naf wanaagsan waay dadka, wa ancamuhum qalban, xagga qalbigana waa kan ugu nicmada badan waay. Nacam. Waalbakiilu aladii laysa fiihi ixsaanun adyaqu nnaasi sadran, bakiilka aan dadka u ixsaan falinna dadka asaga ugu laab ciriirinimo badan, wa ankaduhum cayshan, xagga nolosha asaga ugu daran oo ugu nolol ciriiri badan. Oo dadka bukhalada iyo isku mid maaha dadka yacnii wax bixiyo. Wa acdamuhum haman wa gaman, murugtana asaa ugu murug badan dadka. Walidaalika zakadan waxaa naloo faray laabteenu inay waasic noqoto, nacam, oo dadka khalqigii baa loogu ixsaan falaa, nacam, oo qofku inuu ogaado yacni mujtamacan uu ka mid yahay inuu wax ku anfaco, maal inuu ku anfaco, weji inuu ku anfaco, jirkiisa inuu ku anfaco, wahaakada caqligiisa inuu ku anfaco dadka, ee uunan noqonin nin markay dadka wax helaan banaxaayo, nacam, sida qofka yacni bakiilkaa saas waay, nacam. Ayb, waxaa dhibaya dadka wanaagooda ayaa dhibo. Marka rasuulkuna wuxuu yihi, tusaale u keenay xadiidkii Bukhaari buu keenay, bakiilka iyo ninka wax bixiyaa tusaalahoodu wuxuu yahay laba nin oo gaashaan oo xabadka ugu jiro bir oo kale. Markastoo ninka munfiqa oo wax bixiyo waa kala fidaysaa marka, ilaa marka dambe isaga dhanba ay asturtaba oo gaashaankii isagoo dhan ou asturo, nacam. Ninka kale bakiilka mar allaale markuu wax bakiilana waa ku dhegaysaa, nacam, xalqadii iyo yacni Birihii baa isku dhagaayay ilaa laabtiisu ay ciriiri noqoto. Nabigaaba saa ku shabahay sala allahu alayh waalihi wasalam. Halkaa marka waxaa ka garanaya marka sadaqatulfitri xikmada ku jirtaa waxay tahay qofka laabtiisa maadaama uu khalqigii u ixsaan falayo, u naxariisanayo, qalbigiisu inuu inshiraax uu helo. Sidoo kale yacni waxyaabaha kale waxaa ka mid a loo jideeyey masaakiintu inay quutaan oy quud ka dhigtaan maalintaas. Waxyaabaha kaloo loo jideeyey saddexaad waxa ay tahay qofka saa'imka ee sooman wixii ka dhacdhacay soonkiisa dhexdiisa in lagu kabo iyada. Ayb, marka masrafuhaa zakaatulfitriga xaggee lagu bixiyaa, yaa la siiyaa? Marka waa baxdiga ugu dambeeya weeyaan ee zakaatulfitriga ku saabsan. Xaggee lagu bixiyaa zakadan? Waxaa la siiyaa masaakiinta. Masaakiinta bis baa iskale, lamid ma ahan zakaatulmaal. Zakaatulmaal qur-aanku wuxuu sheegay sideed baa la siiyaa: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min allah wallahu caliimun xakiim. Sideedaasuu sheegay, laakiin zakadan sideeddaa dhan lama siiyee, masaakiinta unbaa la siiyaa. Maxaa yeelay xadiidka Ibnu Cabaas ee Abu Daawuud wuxuu ahaa wa ducmatan lilmasaakiin, nebigu masaakiintu carabaabay ee uu sheegay. Ayb, tan kale markaad fiiriso waxa la bixinaa waa cunto. Nin hadda dayn lagu leeyahay oo deyni ay cuslaysay, haddaad cunto maanta siiso waxay u taraysa male cuntada. Nacam, waxaa dhici karta inuu cunto haysto, laakiin wuxuu u baahan yahay ay tahay in deynta laga bixiyo. Marka kaas wuxuu leeyahay zakaatulmaalka ee male zakadan zakaatulfitrigu male. Nacam, ayb, shaaficiyada iyagu marka waxay yidhahdaan sideedda sinfiyaa la siinayaa. Nacam, nin marka nin addoonoo hadda la haysto ama la yidhi intaasoo lacag haddaad keento waa xor baa tahay, suus galeey maxay u taraysaa? Nacam, yani xikmada sharcigu saas ma ahan, xikmatu shaaric. Nacam, ayb, midda kale yani waxaa weeyaan wafii sabiilillahi baa ku jira jihaadkii. Koombo yani kiilo, 2 kiilo badana maxay ku taraysaa? Nacam, waxaad ay ku keenaysaa malaha. Ayb, mu'alafat lquluubka yani wahaakada caamilkii zakada aruurinaya suus in wax la siiyo wax lamida wax u tari mayo. Marka zakadaas marka inama sadaqaatu lilfuqaraa waxay ka hadlaysaa asha ku jirta alsadaqaat waa tii soo sadaqadii soo horreysay lasoo sheegay, waa al oo cahdiye ah, al cahdiye ah weeyaanoo sadaqadii aayadda ka horreysa lagu sheegay unbay tilmaamaysaa, waana sadaqatulmaal, zakaatulmaal. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati baa kasoo horreysa. Taa unbaa marka sadaqadaa unbay daba joogtaa aayaddan. Sidaa darteed marka zakaatulfitri masaakiin unbaa la siinayaa. Miskiinku asaga wax uu quuto ma haysto, cuntada asaga marka meel bay u dabooleysaa, waxbay u taraysaa. Ay marka asnaaftaa sideeddaa lama siiyo sida xooga badan oo raajixa ah min aqwaali ahlilcilmi waa sidaas weeyaan. Xadiidka nabiguna uu tilmaamaya duhratan lisaa'imi can alrafathi wallagwi wa ducmatan lilmasaakiin, sida uu tilmaamaya marka waa taas. Ayb, marka meelaha lagu bixiyaa zakaatulfidrigana waa meelahaas. Nacam, marka axkaamta zakaatulfidriga markaan halkaa uga tagno uga baxno, axkaamul ciideynkan wax yar ka taataabanayna iyadana. Ciiddu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummaddan ugu nicmeeyey ka mid tahay. Ummaddan muslimiintana saddex ciidood bay leeyihiin: ciidulfitri iyo ciid uladxaa iyo yowmu ljumca oo ciid lusbuuc ah, ciidda usbuuca ah. Waana laga reebay inay ummadaha kale uga daydaan ciidaha, inay uga daydaan, maxaa yeelay ciidaha diin baa ku xiriirto. Ciid kastoy qolo kasta dhigato diin unbaa ugu laaban. Nacam, hadday noqon lahayd yacni ciid yacni ay leeyihiin nasaaro, ciid yahuudeed, ciid majuus, waxay doonta ha noqoto. Nebiguna saasuu tilmaamayo: ina likulli qowmin ciidan wa hada ciidunaa buu yihi. Qolo kasta ciid bay leedahay, annagu ciiddeenna waa tan. Marka likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan oo kale. Marka annaga diinteennii marka inaan qaadano waa mid kale inaan aadno ma aha. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay Madiina iyadoo ay maalin yowmu nayruus iyo yowmulmahrajaan, laba maalmooday aada u dabaaldegi jireen, oo ummaddii meel deganba laabudda ummaddu wax unbay u dabaaldegtaa, wax la-aan ma aha, ummad wax la-aan a ma jirto. Marka waxay u dabaaldegi jireen yowmulmahrajaan iyo yowmu nayruus, waa ciido ay lahaan jireen Furus. Nacam, ciidan hadda laleeyahay yacni ciidu nayruuska waxaad moodaa annaga laftirkeenna inay wax nooga soo bideen. Nacam, oo ciidan dabshidka laleeyahay, nacam, dabkan la shidaayo oo ilmuhu ay ka boodayaan oo inta da-diisu ay jirtoo kale uu ka boodayo. Kolley haddii meelaha aynan ka jirin qaarkood meelay ka jirtaa. Ciidaha noocaas oo kale ah waxaa weyan oo dabshidka iyo laleeyahay waa acyaad waxaan kasoo jeeda waay. Nacam, Oo islaamkuna ma ciid uu yaqaan ma ahan, dabkuna wax macnoo gaara uu leeyahay ma laha. Nacam. Ayb, marka laa nayruus walaa yani ciidulmahrajaan midna lama ma qabaan. Nacam. Markaa nebigu markuu soo galay, xadiidkii Anas wuxuu ahaa sunanka ku sugnaa, Madiine markuu yimid labada maalmood bay cayaari jireen. Markaasuu yihi: "Qad abdalakum allahu bikhayrin minhumaa." Labadan maalmood laba maalmood oo ka khayr badan buu Ilaahay idinkugu bedelay, yowma alfitri wa yowma aladxaa, ciidulfitriga iyo ciiduladxaa. Marka shaygii wax lagu bedelay iyo kii lasoo qaatay meel islama wada geli karaan. Nacam. Mar haddii lagu yiri yacni waxaa lagugu bedelay labadan yowmulfitri iyo yowmul adxaa, yowmulfitri iyo yowmul adxaa ayaa la idin siiyey haddii la yidhi, waxaa la idinka qaaday. Ukaadiy, ukaadiye, baarak Allah fiik, darsi intaan wadna xooga ukaadiye. Yowmulfitri iyo yowmul adxaa haddii mar bedel ahaan naloo siiyey, waxa nalaga qaaday oo nalaga tuuray waa inaan ka dheeraan annaga. Marka ma kulmi karaan bedel shaygii lagugu bedelay iyo midkii adiga lagaa bedelay, meel kuma wada kulmaan. Taa marka waa taas iyada. Nacam. Waxaa kaloo nabigu sala allahu ilaahi subxaanahu watacaala uu ku ammaanay dadka cibaaduraxmaan, wuxuu ku ammaanay inay ka dheeraadaan ciidaha gaalada, oo wuxuu yidhi: "Waladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama." Hadday laqwiga soo maraan ayagoo wanaagsan oo aan laqwigaas iyo baatilkaas isku wasaqaynin bay ka gudbaan. Daxaaq iyo mufasiriin badan waxay ku fasireen acyaad lmushrikiin, ciidaha mushrikiinta, ciidaha gaaladay ku macneeyeen. Marka sidaa darteed ciidaha gaalada in loo dabaaldego, la weyneeyo ama banaano. Bacdu alfuqahaa, Ibnu Xajar wuxuu soo raraa fuqahada qaarkood xanafiyada inayba sheegeen ninkii ciid gaala u dabaaldego oo qof u hadiyeeyo ukun isagoo ciiddaa weyneynaya darteed waa ku kufrinaa bay dheheen. Nacam. Oo waxyaabaha lagu gaaloobaaba lagu daray. Marka hadiyadaha lagu bixiyo iyo hadiyadaha lagu qaato iyo kale iyo waxyaabahaas oo dhan lagu weyneynin, sababtoo waxay tahay shay baatil oo ilaa diintu meel cad ka abaartay aad qiraysaa adiga ood rumeynaysaa. Nacam. Ayb, marka ciiduhu horta waa kuwaas, acyaadu aan ciidaha aan leenahay kuwaas weeyaan. Nacam. Ciidda iyada marka waxaa laga keenay min caada yacuudu baa laga keenay, kaanahum caaduu ilayhi, waa sida iyaga usoo laabtay oo kale. Waxaana marka loogu magac daray ciid sababtoo ah liannahu yacuudu kula sanatin bifaraxin mujadad, sanad walbaa farax cusub ayay la soo noqotaa ciiddu. Ayb, axkaamta maalintaas waxyaabaha la sameeyo, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a salaad baa la jideeyey. Haddaad fiirisaana salaada xaalad kasta salaadda waa naloo jideeyey, marka aan faraxsannahay la damaashaadayo iyo marka la dhibaateysan yahay salaadda waa la jideeyey. Marka macno weyn baa salaada ku jiro. Abaar dadka markay ku dhacdo salaadaa la jideeyey, salaatul istisqaa la tukadaa. Cirkan markay qoraxdu madoobaatay iyo dayixi salaadaa la jideeyaa. Marka la dabaaldegayo faraxsannahay salaad tukadaa la yiri, salaatulciid ayaa la jideeyaa. Qofku markau dhinto salaadaa lagu tukadaa. Salaadu qofka noloshiisa waay marka. Nacam, wax fudud marka ma ahan. Marka salaa waxyaaba ugu waaweyn oo la jideeyey maalinta waxaa ka mid a salaad la tukado weyaan. Salaadaana waqtigeedu qoraxda marka ay qadra rumxin, waran intii la eg, markay cirka kasoo kor marto ilaa iyo waqtu zawaalka inta udhexaysa ayaa waqtigeedu uu yahay. Nacam. Waxaa la sunneeyaa maalintaas qofku inuu ciidda u qubaysto. Xadiid baa kusoo arooray sanadkiisa oo dacfi ku jiro oo Ibnu Maajah uu wariyey, laakiin xadiid kaloo mursala ayuu ku xoogeysamayaa, oo xadiidku marka waa xasan sidaa darteed. Nacam. Oo wuxuu ahaa xadiidkaas Ibnulmusayab mursalka wuxuu leeyahay, Ibnulmusayab baa wuxuu yidhi: "Sunnatu lfitri halaathun", ciidulfitriga sunnadeedu waa saddex: almashyu ila almusallaa, musallaha in la yimaado loo soo socdo, waalaklu qabla alkhuruuj, intaan la bixin ka hore wax lasoo cuno, waaliqtisaal iyo qubaysi. Nacam. Marka mursalkan baa xadiidkan uu ku xoogeysmayaa. Sidoo kale qubaysku aathaar badan oo asxaabta ayuu kasoo arooray. Waxaa kamid a Malik Muwada wuxuu ku wariyey can Naafic can Ibni Cumar kaana yaqtasilu yowma alfitri, ciidulfitriga waa u qubaysan jiray qabla an yaqduwa ila lmusallaa, intaanu musallaha u kallihin. Waxaa kamid a xadiid Shaafici umka uu kusoo saaray can Cali bni Abi Taalib. Zaadaan ayaa wuxuu yidhi Caliy bn Abi Taalib ayaa nin baa su-aalay, waxa uu yidhi qubayska wax ka weydiiyey. Qaala waxa uu yidhi: "Aqtasilu kula yawmin in shi'tu", ma qubaystaa maalin kasta buu yidhi haddaan doono. Qaala: "Laa," buu yidhi, may, qasab ma ahane, bal ilguslu qubayska alladii huwa alguslu, qubayska qubayska ah, Yowma aljumcati weeyaan, waa maalinta jumcada, iyo wa yowma Carafa, maalinta Carafa, iyo wa yowma aladxaa wa yowma alfitri. Marka ciidulfitriga maalinteeda waa ku daray Calina waa kaa. Ibnu Cabdilbarna istidkaarka wuxuu xikaayooday Imaamu Nawawi iyo ijmaac ayay xikaayoodeen qubaysku inuu sunno yahay maalintaa la qubaysto. Waxaa la sunneeyaa maalintaas qofku inuu isqurxiyo, dhar quruxsan ou gashto, oo Bukhaariga ayaa wuxuu baabaystay saxiixiisa Kitaabu lciideyn, baabun fi lciideyni watajamuli fiihi, ciideynka wixii kusoo arooray iyo isqurxinta laysu qurxiyo. Xadiidkii Cumar, Ibnu Cumar buu keenay. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: akhada Cumaru jubbatan min istabraq. Cumar baa wuxuu soo qaaday jubbad xariir ah, tubaacu fi suuq, oo suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, waa soo qaaday, fa ataa biha rasuula Allahi sal ly slam, nabiga ayuu u keenay. Faqaala: yaa rasuula Allah, ibtac haadihi, rasuulka Ilaahi tan gada buu yidhi, tajamal bihaa lilciidi, ciidda iskugu qurxi buu yidhi, maradan gada ee ciidda iskugu qurxi, walwufuud, iyo kolka aada wufuudda qaabilaysid. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu. Dharkan maradan xariir maadaama ay tahay, waa qof aan nasiib lahayn dharkiisa waayo, aakhiro aan nasiib ku lahayn. Marka shaahidku waxa ay tahay dharkan qaada ee isku qurxi markuu yidhi nebiga qurxinta ma diidin, isqurxinta kama hor imaanin iyo dhar in laysku qurxiyo iyo ee xariir ahaanta u diiday. Marka maradu haddaynan xariir ahayn ee laysku qurxinayo, dharkii la reebay haddaanay ahayn laysku qurxinayo, way wanaagsan tahay, dhib ma laha. Xadiidka marka inay sunno tahay halkaasuu Bukhaarina uu kasoo qaatay. Ciidulfitriga inta aan lasoo bixin waxaa la sunneeyaa qofku inuu timir uu cuno, dhowr xaboo timira inuu soo cuno, witirna weliba uu ka dhigo. Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabu lakli yowma alfitri qabla alkhuruuj, maalinta ciidulfitriga intaan la bixin ka hor in wax lasoo cuno. Marka xadiidkii buu soo kaxeeyey min xadiidi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalama laa yaqduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraatin. Nebigu wuxuu ahaa inuunan soo jarmaadeynin maalinta ciidulfitriga isagoon soo cunin ilaa uu ka cuno timir, timiryaalo ayuu cuni jiray. Ayb, markaasuu Bukhaari wuxuu yihi: waqaala Muraja bnu Rajaa: xadathanii Cubaydullaahi qaala xadathanii Anas can inabiy sala allahu alayh ali wasalama waya'kuluhuna witran, tiro isdheer buu ku cunayay. Xaafidku marka wuxuu yidhi xikmada ku jirta culimmadu waxay ku sheegeen buu yidhi in la cuno qabla salaa si aan loogu malaynin Ramadaan in weli lagu jiro. Cibaadadii baa la kala soocaa. Nacam, qofkan yacni 30 maalmood ama 29 maalmood buusan subax wax cunin, afka waxba uunan gelinin subaxii. Marka maanta inay ka duwan tahay oo marka uu wax la cunaayo oo ciiddii marka ay yacni maalintaan aanay Ramadaan ahayn ayay tusaysaa. Nacam, taas marka xikmada kow taas waay. Timir waxa looga dhigayna, waxa timir looga dhigayna waxa ay tahay macaanka timirtu ay leedahay aragga iyo waxaasoo kale ayuu yacni u fiican yahay, saasay culimmadu ay yidhaahdeen. Witir waxa looga dhigayna de waxaa weye nebigu inta badan witirka waa barakaysan jirayba, halka shayga faqadka halka ah, maxaa yeele Ilaahay baa hal ah. Ayb, saasaa marka ay aimadu ay leeyihiin. Ayb, amaa ciidul adxaada iyadu waa ka duwan tahay sunnadeedu. Iyadu waxay tahay waxbaa hore loo soo cuni jiray, cibaado soon ma jirin iyada ka hor. Marka ciidul adxaa adoon afkaaga adoo qaba ayaa soo baxaysa, aan waxba cunin ayaad soo jarmaadaysaa, waa tukanaysaa, bacda salaad ayaad marka neefkaaga udxiyadaad qalaysaa, isagii baa wax ka cunay. Marka saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu calayh waali wasalam. Marka ciidulfitriga hadda nagu soo fool leh, qofku inuu gurigiisa inaanu ka soo bixin ilaa wax soo cuno. Timir haddaad heli kartid, haddaad timir weysid, culamadu waxay yidhahan wax macaan oo kale un, nacam, qofku inuu afka soo geliyo soo cuno, nacam. Haddii kalena biyo uu soo kabado uu soo cabo. Ayb, waxyaabaha la sunneeya waxaa kamid a takbiir, takbiir in la takbiirsado. Ciidulfitri takbiirteedu waxay bilaabataa qoraxdu markay dhacdo ayay bilaabanaysaa, ilaa iyo waxay soconaysaa marka salaada la gudanayo, ilaa xilliga salaada ayay soconaysaa. Ayb, bacda guruubi shamsi bay bilaabanaysaa ilaa waqti adaa-i salaa, sida Imaamu Shaaficina uu tilmaamay, jumhuurtuna ay qabaan. Nacam, qaar culimada kamidana waxay leeyiin maya, ee marka salaada subax la tukada kadib ee lasoo kallahayo ayay bilaabanaysaa takbiirtu. Marka waxayna dhammaanaysaa marka salaada imaamku isu taago, takbiirtaas waa dhammaatay iyada, wax maalintii la wadaayo ma jirto. Ciidul adxaada waa ka duwan tahay iyada, takbiiraadkeedu waxay bilowdaan yowmu Carafa, salaada subax bay ka bilaabanee ilaa maalinta 13aad casirkeeda waa la wadaa takbiirteeda. Ayb, 4 maalmood bay marka ay iska daba soconaysaa taa iyada. Takbiiraadkan waxay u qeybsamaan mutlaq iyo muqayad bay leeyihiin. Nacam, takbiiraadka mutlaqa waxaa weeyaan suuqa in lagu qaado, in yacni wadooyinka lagu qaado, ee gurigiisa qofka inuu ku qaado, Kuwana salaadahay ka dambeeyaan. Kuwa muqayadkaana salaadaha faradka marka la tukado kale la takbiirsanaya. Nacam. Siiqooyinka takbiirada ay ku timidna way kala duwan yihiin oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ibnu Cabaas asaga waxaa ka timid uu dhihi jiray allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, allahu akbar waajalu, allahu akbar walilahi alxamd. Ibn Abi Shayba saasuu warinaya, Ibnulmundir Awsadka. Ayb. Salmaan isaguna dadka wuxuu beri jiray, Salmaan Al-Faarisi, siday u takbiirsadaan wuxuu dhihi jiray allahu dhaha takbiirsada waxaad tirahdaan buu dhihi jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira. Ayb. Ama wuxuu dhihi jiray allahu akbar takbiiran midda dambe. Allaahuma anta aclaa waajalu min an takuna laka saaxiba aw yakuuna laka walad aw yakuuna laka shariikun fi lmulki aw yakuuna laka waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Allahuma kfir lana, allahuma arxamna. Xaafidkuna wuxuu tilmaamay siiqooyinka takbiirta midda ugu asaxnimada badan inay tahay middan Salmaan. Fatxiga saasuu ku sheegay. Nacam, tan oo middan Salmaan. Adiga tii aad ku gudataba takbiiraadku arrinkooda waa iska sahlan yahay. Nacam. Ayb. Asalka takbiiraadkuna waxaa weeyaan qowluhu tacaala walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, in ilaahay la weyneeye marka maadaama la gutay cibaado dhan oo ilaahay kuu fududeeyey. Ayb, in markaa la timaado. Ayb. Imaamu Shaafici isaga waxau tilmaamay ciidulfitriga yukabiru nnaasa, nacam, fi lfitri xiina dadka u takbiirsanayaa xiina tagiibu shams, markay qoraxda iilato ay dhacdo leylata alfitri furaada. Yukabiru nnaasu fi lfitri xiina tagiibu shamsu leylata alfitri furaada wa jamaacaatin fi kulli xaal, ilaa imaamka uu ciidda uga soo baxo. Nacam. Markuu imaamku marka usoo baxo musallaha yimaadana waa goynayaan takbiirtu. Takbiirta ciidul adxaada aad ayay aad aakad usii tahay. Sunnada waxaa kamid a ciidda in musallo lagu tukado oon masaajidka lagu tukanin. Sunnada waxaa weya in meel musallo banaana ciidda lagu tukado oo magaalada oo dhanna meeshaas inay wada yimaadaan ay ku ciidaan marka. Nacam, hadday suurtoobayso waa. Nacam, dadka magaaladaadii meel laysugu geyn kara. Nacam, degmooyinka yaryarka iyo magaalooyinka yaryar oo kale sidaasaa sunnada oo wanaagsan. Hadday magaaladu aada u weyn tahayna waxaa iska bannaan in dhowr musallo la samaystaa, dhib ma laha. Nacam. Musallaha marka nebigu saasuu yeeli jiray. Xadiidka Abi Saciida daliil oo saxiixeynka ku sugnaa, Bukhaari Muslim ay warinayeen, kaana rasuulullahi sala allahu alayh wali wasalama yakhruju yowma alfitri wa yowma aladxaa ila almusallaa. Nebiga maalinta ciidulfitriga ciidul adxaada musallaha ayuu aadi jiray. Ayb. Waa haddaynan dadka dhibaynin midaasna. Nacam. Haddii meel bannaan aan la aadi karin ama ay qabow tahayba oo dadku ay ku dhibaatoonayaan oo kale, masaajidka in laysaga tukadaa wax baasa ma laha. Ibnulmundir Awsadka wuxuu ku tilmaamay juska afaraad ee safxada 257 ana sunnata, wuxuu sheegay sunnadu inay tahay an yakhruja annaasu ila almusallaa, dadka inay musallaha aadaan fi lciid. Marka fa in dacufa qowmun, dad hadday ka daciifaan inan awoodi karin inay musallaha aadaan oo banaanka ay u baxaan, amara alimaamu man yusallii liman takhallafa min ahli dacfi fi lmasjid. Dadku waa laba: dadka ducafadoon aadi karin musallaha, imaamka waa inuu u sameeyaa imaam masaajidka ku tujiye ayaga. Nacam. Marka dadka tabarta daran ee taagta daranen aadi karin musallaha, imaamku qof buu u sameynayaa masaajidkaana qofkaasi marka uu ku tukanaya. Nacam. Qofkaasina wuxuu ku tukanayaa masaajidka ayuu ku tujinayaa dadka ayaga. Nacam. Ibnulmundir sidaasuu tilmaamay. Sunnadu waxay tahay inuu soo lugeeyo musallaha, lug uu ku yimaado haddii uu yeeli karo. Ayb. Waxaa kaloo sidoo kale sugnaaday, nacam, waxaa kaloo la sunneeyaa iyaguna haweenka in lasoo bixiyo, ilmaha in lasoo bixiyo, waxa dhan in lasoo saaro, xataa haweenka xaydka qabo oo aan tukanaynin in lasoo bixiyo, meesha la keeno. Nacam. Oo xadiidkii saxiixeynka wuxuu ahaa min xadiidi Umi Catiya, amaranaa tacni nabiya sal ll ly slam, nabiga wuxuuna faray bay leedahay an nukhrija fi lciidayni, labada ciidood inaan soo bixino alcawaatiqa, haweenka yacnii haweenka yaryar ee markaa yani soo qaangaaray, wadawaati alkhuduur, yani haweenka gabdhaha yaryar, wadawaati alkhuduur, iyo kuwa qolalka ku jiro maqbiyooyinka oon guryaha kasoo bixin, kuwa maalinka in lasoo saaro. Ayb. Wa amara alxuyada an yactazilna musala almuslimiin, kuwa xaydka qabana wuxuu amray nebigu inay ka dheeraadaan meesha lagu tukanayo. Marka walidaalika nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh ali wasalam, waxay ka qeyb galayaan iyaga muslimiinta ducadooda ayay ka qeyb galayaan.
Haween baa nabiga weydiisay, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow." Haween baa nabiga su-aashay sala allahu alayh ali wasalama, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, sideen yeelaynaa, seen aan ka yeelnaa?" bay tiri, yacni haddii midaan aanay jilbaab wadanin. Haweenku marka markay soo baxayaan waxaa la rabaa inay jilbaab ay wataan, oo jilbaab la-aan ma soo bixi karaan. Allahna ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina." Haween marka ma banaano inay soo baxdo biduuni jilbaab. Sidaa marka haweenku ha ogaadeen. Marka haween baa nabiga weydiisay oo waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, midaan haddaynan jilbaab lahayn ka waran, haddaysanba qabin ka waran?" Markaasuu yidhi: Litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabiha, ow kamaa qaala sal l slam. Walaasheed jilbaab kale leh ha caariyeysiiso, ha siiso, nacam, si ay ugu timaado ciidda, nacam. Haddii marka ay iska bannaan tahay inay iska soo baxaan biduuni jilbaab, iska soo baxo dhihi lahaa, nacam. Maxaa xarajkaas laysu gelina marka, nacam. Ilaahays hadda ummadda waaba u waasiciyeyba, qof hadda jilbaab la-aan noqon karaaba isagoo ku jira meelahan aan joogno hadda lama suureysa kara, nacam. Nacam, marka wuxuu yidhi salaatulciid sidoo kale aadaan male, iqaamana maleh, aadaan iyo iqaama midna male, lixadiidi Ibni Cabaas anahu arsala ila bni Zubayr. Ibnu Cabaas Cabdullahi bni Zubayr buu u cid diray. Cabdullahi bni Zubayr ayuu u cid diray. Markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Zubayr ayuu u cid diray Ibnu Cabaas. Markaasu wuxuu yidhi, isagoo u sheegayo inaysan ciiddu aysan lahayn aadaan iyo iqaamo, ayaa wuxuu yidhi: "Inahu lam yakun yu-adanu yowma alfitri", maalinta ciidulfitriga looma adimi jirin, wa inama alkhudba, khudba unbaa la khudbeyn jiray, bacda salaati, salaada ka gadaale. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir ibni Samura, wuxuu yihi: "Sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alayh ali wasalam", nabigaan la tukaday, alciideyn, ciideynkan nabiga la tukaday, hayra maratin walaa maratayn, mar iyo laba wax ka badan waxaan ahayn, mar iyo labo, bigayri adaanin walaa iqaama. Salaada ayaa lagu bilaabaa khudbada ka hor. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: "Shahidtu alciida maca rasuulillahi sala allahu alayh ali wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu canhum, fakulluhum kaanuu yusalluuna qabla alkhudba." Kulligood khudbada ka hor ayay salaada tukan jireen. Salaada iyo khudbada marka salaadaa horeyso, khudbadaa dambeyso. Salaatulciid waa laba ragco weeyaan. Ragcada koowaad toddoba ayuu takbiirsanaya, Allahu akbarta hore aynan ku jirin, takbiiratulixraam aynan ku jirin. Midda labaadna shan ayuu takbiirsanayaa, midda lagu soo istaagayo aynan ku jirin. Marka toddoba toddoba oo takbiiratulixraamka aysan ku jirin, midda lagu xiranayo aynan ku jirin, iyo shan midda lagu soo kacayo aysan ku jirin. Sidaasay leedahay. Marka waa kaa aathaarta ugu saxeexsan, sidaasay tilmaamaysaa. Ayb, haddii uu takbiiratulixraamka Allahu akbarta hore markuu yidhaahdo ayuu akrinayaa ducaa listiftaax, sida Imaamu Shaafici tilmaamay. Allahu akbar markii uu yiraahdo, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka, ama wajahtu wajhii iyo markaasuu akrinaya. Markuu dhammeeyo kadib uu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar toddobadii sameynaya. Ee markuu Allahu akbar yiraahdo toddobada kale uu sameeyo kadib wajahtu wajhida la imaan maayo, sida yacni badan saas waay. Inkastooy jiraan culimo sidaa iyaga laftirkeeda dhahayaan, jumhuurta iyo Imaamu Shaafici laakiin sidaasay qarireen. Ragcada koowaad wuxuu ku akrinayaa sabixisma rabbika alaclaa, midda dambena hal ataaka xadiisu lghaashiya. Ama wuxuu ku akrinayaa ragcada koowaad Qaaf, ta labaadna iqtarabat isaaca. Xadiidkii Saxiixu Muslim baa cadaynaya iyadana min xadiidi Abi Waaqid Alleyti, yarxamuka Allah. Kay ka tagta salaatulciid, qofkii ay ka tagtay muxuu sameynayaa? Wuxuu yeelayaa marka in sida salaatulciid oo kale u tukanaa, uu tukanayaa marka sida imaamku u tukaday oo kale u tukanayaa. Qataada ayaa sidaa laga wariyey sanad saxiixa. Ibnu Mascuud isaga waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray ninkay ka tagtay salaatulciid afar ragca ha iska tukado. Ayb, marka a'imaduna labadaa qowl unbay kala raaceen. Nacam, marka sida xooga badanna asalka waxay tahay salaadan sidii loo tukan jiray in loo tukado. Nacam, ee afartan ragco hadda yani waxaa weeyaan sanadka Ibnu Mascuud looga warinayna dacfi baaba ku jira isaga laftirkiisa. Nacam, marka qofkay dhaaftee waqtiga kadib yimaado iyadoo la tukaday kadib, dhowr waxyaabood baa u furan yihin: inuu iska daayo khudbada iska dhegeysto, ama inuu tukado ee u tukado markaa laba ragco oo sida ciidoo kale inuu u tukado. Ayb, Sidaas labadaaba waa yeeli karaa. Sunnadu waxay tahay khatiibku inuu isagoo taagan khudbada uu akriyo, in mimbar uunan ku akrinin baana fiican, maxaa yeele lama tilmaamin nebiga in mimbar loo qaadi jiray. Marka yacni uu baxaayo musallaha uu ku tukanayo in mimbar loo qaaday ma cadda. Nacam. Inkastoo ay culammada leeyihiin yacni xadiidkii markuu nebiga khudbeeyey kadibna waa degay, haweenkii u tegey, fa nazala wadahaba ila annisaa. Nazala waxay caddaynaya inuu meel kora saarnaa bay dheheen. Marka hadduu mimbar fuulana alamru fiihi saca. Marka ayb, waxaa kaloo iyadana sidoo kale imaamka ciidda wuu soo baxa. Haddii marka ay dhacdo imaamku haddaanu soo bixin ciidda, uuna usoo bixin, oo mathalan khabarkii ciid inay berri tahay ayaa waxaa la maqlay maalintii ciidda ay noqon lahayd ee bisha la arkay habeenkeedii duhurkii kadib ayaa waxaa la maqlay maanta inay ciid tahay. Dadkii waxay maqleen duhur kadib ay ku baraarugeen inay ciid tahayba maalintaas. Oo say ku dhici kartaa? Waxaa laga yaabaa in dadku ayna isgaarsiinin oo qof ama labo yacni ay dhacday inay bishii arkeen oo safar kusoo jiray ayaga, markaasay dadkii u sheegeen bishii annaga xalay aragnayba. Markaasaa waxaa dhacday marka see la yeelaa marka dadkii marka waxaa weyaan maalintaada soon maba jiraba, ciidna hadda waqtigeedii waa la dhaafay, salaaddii waqtigeedii maalinta dambaa la qallaynayaa salaaddii, marka maalinta dambaa laysu soo baxaya, halkaasaa lagu tukanaya. Nacam. Xadiidkii Cumayr bnu Anas can cumuumatin lahu min asxaabi rasuuli illahi sal ly slam ana rakban jaa-uu ila nabiyi, safar ayaa nebiga u yimaadeen sala allahu alayh ali wasalama, yashhaduuna anahum ra'w lhilaal. Safarkaas wuxuu sheegay inay bisha arkeen bilamsi shalay. Fa amarahu nebiga dadkii wuxuu amray an yuftiruu, inay afuraan, wa idaa asbaxuu hadday soo waabariistaan ay soo kacaanna wuxuu amray marka an yaqduu ilaa musallaahum, musallaha inay usoo kallahaan. Marka maalinta dambe ayaa ciiddii la tukanayaa. Imaamku wuxuu akrinayaa laba khudbo sida camalka muslimiinta uu ku dureersaday oo fadhi oo u dhexeeyo. Imaamu nasaa-ina wuxuu baabaystay fii kitaabi alciid, wuxuu ku dhex baabaystay laba khudbo oo fadhi u dhexeeya sida midda jumcada oo kale in la akriyo. Nacam. Ayb, taasuu marka uu baabaystay. Ibnu Xasmina sidaas oo kale ayaa wuxuu tilmaamaya uu leeyahay camalka muslimiinta waa sidaasoo laa khilaafa fiihi, khilaaf kama taagna uu leeyahay arrintaas. Waxaa dhici karta axaadiidta iyadu kuma cadda hadda kaana yakhdubu khudbatan unbaa ku cad nebiga inuu khudbo akrin jiray, laba may ahayd mase hal kuma cadda, laakiin camalka muslimiinta mundu salaf ilaa yowmina hada laba khudba unbuu ku dureersaday. Marka shaadnimo iyo qofku inuu yacni wax cusub la imaado iyo inuu dadka cajab geliyo iyo looma baahna waxaasoo kale. Nacam. Oo qofka uu yiraahdo waxaan hore u jirinaan aniga la imaana, hadhowna uu yiraahdo axaadiidtan ka fahmay, axaadiidta dadkii kaa horreeyaa ka fahmi lahay macnahaas. Nacam. Labada khudbana marka xamdi buu ku furfuranayaa sida sunnada waafaqsan oo nebiga khudbooyinkiisa oo dhan xamdi buu ku furfuran jiray, ama alxamdu lilah, ina alxamda lilah, wax lamida. Amaa yacni inuu takbiiraad ku furfurto sida fuqahadu ay dhahaan allahu akbar allahu akbar, iyadu waxaa weeyaan sunno ma ahan. Hadduu sameeyana dhib ma laha, laakiin sunnadu waa inuu xamdi la yimaado. Waxaa la sunneeyaa jidka inuu weydaarto meeshii uu markii hore ka aaday musallaha, jid labaad inuu kusoo noqdo, xataa dad baabuur wadato mid kale iska soo marnaa, ayb, kaagi un ha kusoo laabanin. Xadiidkii wuxuu ahaa idaa kaana yowma ciidin khaalafa ariiq, jidka waa isweydaarin jiray nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa la sunneeyaa oo waxaa bannaan dadka muslimiinta inay isu tahniyadeeyaan oo ciiddaas oo iskugu tahniyadeeyaan inay yidhaahdaan taqabal allahu mina wa minkum. Nacam. Taa iyadu waxaa weya sheikhulislaam Ibnu Taymiya fataawaha wuxuu leeyahay ama tahni'atu yowma alciid, maalinta ciidda in laysu hambaliyeeyo, yaquulu bacduhum libacdin idaa laqiyahu, qaarkood qaarka kale markuu la kulmo inuu yidhaahdo bacda salaati alciid, salaada kadib, taqabal allahu mina wa minkum wa axaalahu allahu calayka, sida inuu yidhaahdo wanaxwi dalika. Fahada qad ruwiya can daa'ifatin min asaxaaba, daa'ifo koox asxaabta kamida laga wariyey. Marka way banaantay, Imaam Axmed iyo keyrkiina way ruqseeyeen buu yidhi. Nacam. Hadday jumco iyo ciid iswaafaqaan, jumcada iyo qofkii marka waxaa u bannaan in qofkii ciidda tukaday inuu jumcada iska daayo, duhur iska tukado, inuu jumcaystana waa u bannaan tahay. Imaamkuna dadku inuu jumcada tujiyo waayo, sababtoo ah kii aan ciidda tukanin ee jimcada laga rabay waa inuu helaa wax tujiye marka. Nacam. Ayb, masaajidka layska xiri maayo. Nacam. Ayb, duhurkiina marka waa ama qofkii isagoo markaa ciidda tukaday ruqso wuxuu uleeyahay inuu duhurkii tukado. Nacam. Haddii marka jumcadii layga daayey, duhurna waa layga daayey, casir keliyaan u imaanana saxiix ma aha, waa laga saxiixsan yahay. Nacam. Ayb, maxaa yeele maalintaas jumca waajib ahayd, amase waxaa waajib ahayd Haddii jumcada la waayana oo jumcada macno ku dhacdayna bedelkeeda ayaa jooga, maxaa yeele shan salaad baa Ilaahay farad yeelay, maalin afar salaad la farad yeela ma jirto. Xadiidka sunanka sida uu tilmaamayo masalada xadii yani xadiid sunan ku sugan baa tilmaamayo. Ayb. Waxaa banaan maalintaas yani dadku tawsica ilmaha inay cayaaraan, dadka waaweyn laftirkooda inay cayaaraan, waxyaaba markaas yacni aan sharciga wax u dhibaynin. Ayb. Gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha yaryar waxaa loo ruqseeyo, loo baneeyey inay iska heesaan oo ay ka fogaadaan dabcan aalatulahwiga tirada badan oo muusiga iyo waxaas hadda ma ahan, laakiin gurbaan iyo wax lamidoo kale inay gurbaan garaacdaan oo ay heesaan, waxa ay ku heesayaanna ay tahay wax aan hadda diinta aan xaaraan ku ahayn. Shaygu diinta hadday xaaraan ku tahay mar walba waa xaaraam isagu, nacam. Ayb. Waxaana taana laga daliishanayaa xadiid Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Caaisha: dakhala Abuu Bakrin, Abuu Bakraa soo galay, wa cindii jaariyataani, agteydana laba gabdhood baa joogeen bay tiri. Jaariyataani, jaariye waa gabar yar ogow, min Jawaari Ansaar, Ansaar gabdhahoodii yaryaraa ka mid ah. Tuqaniyaani, way heesayeen, mima taqaawalat alansaar, Ansaar wixii ay isku yidhaahdeen yowma Bucaath, maalintii dagaalkaas Bucaath, hadalladii iyo geeraaradii ay tiriyeen ayay ku heesaayeen. Qaalat Caaisha waxay tiri: walaysataa bimuqaniyatayni, fanaaniin ma aysan ahaynay tiri labadaa gabdhood, nacam. Marka meesha waxaa ku baxay dadka iyaga hobolada ah, hobolada lagu sheego ee iyagu ciidda ugu qasdo, ugu talagalay inay meelaha hees ku dhigaan oo yacni riwaayado iyo muusig iyo waxa ay ku sameeyaan. Taas yacni ciidna shaqa shuqul kuma laha, maalin aan ciid ahaynna ma banaana, nacam. Ninna inuu heeso maba u banaanaba iyada, nacam. Asxaabtii rasuulka iyo yacni cid intii ka dambeysayba nin heesaayo maba la aqoon jirinba, nacam. Gabdhaha naagaha waaweyn ee qaangaaradana maya, waxaa la sheegay waa gabdhaha yaryarkaa loo ruqseeyey, nacam. Lahwigaa iyo waxa loogu ruqseeyeyna waxay tahay nufuustoodan ka yacni ayaan mar walba u sabri karin, aan ka sabri karin, nufuustooda ayaan ka sabri karin. Marka waxaa lagu heesaya caashaq iyo jacayl iyo yacni wax haween jirkeed la sifeeye iyo waxaas qashinkaa ma banaano. Taa marka yani haweenkan waxay gabdhahan yaryarka waxay ku heesayeen heesihii marka heese dagaal iyo wax ku saabsan. Marka taa faa-iiday leedahay oo dadkii baa jihaadkii loogu dhiirigelin karaa. Xabashadii marka masaajidkii nebiga iyagana markay ku ciyaarayeen warmo ayay ku ciyaarayeen marka, nacam. Waxyaabaha marka noocyadaas oo kale ah, heesahaas oo kale, gabdhaha yaryarkaa ee ayagu aan shuqulkooda aan profession aan ahayn oo yacni walaysataa bimuqaniyatayni bay tiri Caaisha, way u bannaan tahay. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr marka wuxuu yidhi, fiiri, amazaamiiru shaydaani fii beyti rasuuli illahi sal ly slam? War ma mazaamiiru shaydaan, shaydaan muusigiisa miyaa guriga rasuulka la dhex keenay oo dhex yaallo? Nebigu marka ma dhihin war waxaa mismaaru shaydaan ma ahani joojiyo hasaa ha dhihin, ma dhihine cillad kale u sheego. Wadalika fii yowmi ciidin bay tiri Caaisha, maalin ciidayna maalinta ahaydoo. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: yaa Abaa Bakrin, ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna. Xukunku marka ciiddou ku xiran yahay. Hadday ciidi jirto, gabdhuhuna yaryar yihiin, dad fanaaniin wax lamidana aynan ahayn, waxay ku heesayaanna waxa gabdhahan ku heesayeen oo kale ay tahay, dhib ma laha, nacam. Axkaamta yani shuruudahan oo dhan waxaa weyan xadiidku siduu ku yimid waay, nacam. Heesaa la yidhi, heesaa la yidhi keliya in laga qaato ma ahan. Heestuna waxaa weeyaan Ilaahay qur-aanku ku xarimay oo Ilaahay waxa uu yidhi: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzwa. Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: wallahi aladii laa ilaha illaa hu, ilaahan ku dhaaranayaaye, waxaas Ilaahay sheegayo lahwulxadiidka inahu lghinaa, heesta waa yiri. Ibnu Mascuud waa dhaaranayaayo, waa heesta. Ilaahay wuxuu yihi: wastafziz man istadacta minhum bisawtika. Shaydaanka dadkan duufsaa la yidhi, waxaad awoodda ku duufso, codkaaga ku duufso, bisawtika, bisawti lmuqani waay ninka heesaya codkiisa, nacam. Oo qofku markuu heesaya meeqa qofuu duufsanaya waa aragtay. Nufuusta aan sabri karin ee iska hooseyso ama yacni dacfiga ku jiro dhan waxaa weya waa iska dabaruxayaan dadka waaweyn iyo ilmaha, yani ilmaha yaryarka iyo dumarka weliba u badan. Walidaalika ayaga maalmahan ilmaha yaryarka waa layskaga ruqseeye, waa la siiyey, iyo maalmaha aroosyada oo kale iyo muslimiinta markay guul soo hooyaan oo kale iyo wixii aan isku dhex darnay rag iyo dumarna aynan isku dhex jirin iyo dawaabidahaasay leeyihiin. Aayadda kalena Ilaahay waxaa weeyaan wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuun walaa tabkuuna waantum saamiduun, wa antum saamiduuna, idinkoo heesaayo. Ibnu Cabaas sida uu yidhi: usmud lanaa ay qani lanaa, Saasaa luqatu Ximyar macnaha saas weeyaan buu yidhi. Marka heestu nabigana wuxuu yidhi: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummadeyda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashado farjiga, zinadii iyo xariirta iyo heesaha muustikada. Kuwaas marka wuxuu ku sheegay qaar kamida in loo bedeli doono wejiyadooda daanyeero iyo doofaaro laga dhigi doono. Wayamsakhu aakhariina minhum qiradatan wa khanaasiir. Xadiidka nabiga Bukhaariga kusugan saas waay uu yiri nabiga sal l slam. Marka dadna inaad u dirsato ma banaano, adna inaad ka qayb gasho ma banaana, inaad xayeysiisana ma banaana, waraaqihiisa oo kalena inaad qaybiso ma banaana. Kulli haddaad samo dembiga dhinac baad ka gelaysaa. Nacam, dadkan yani hadda waxaa weya Ramadaankii macsiyaa lagu soo dhaweynaa, ciiddii macsi baa lagu soo dhaweeyaa, wax kasta macsi un. Nacam, ayb, marka kaanama cibaadaadkii iyo shacaa'irtii Ilaahay loogu talagalay in Alla kacabsi lagu weyneeyo, wax kalea lagu weyneynaya. Marka waxyaabaha marka iyaga kuwayaalkaasna saasay u bannaan yihiin. Nabiga asxaabtiisana haween iyo rag iyo dumar iskuma darin, isla heesa ma dhihin. Dadka ugu daranna waxay tahay dad diin u nisbo sheeganayo oo haweenkiina dharka ka dhigayo oo rag iyo dumar, wiilasha iyo gabdhaha isdhex galaan dhahayo, isla heesaan. Nacam, oo hadhowna marka la yidhaha war waxaan waa maxay, nebigaaba waa kana laba gabdhood baa Caaisho gurigeeda ku heesayay kuleeyihi. Nacam, ma wiilalay la heesaayeen marka gabdhaha? Nacam, maxayse ku heesaayeen? Waqtigusa muxuu goormuu ahaa? Waxaa bannaan qofku waa shaqaysan karaa maalinta ciidda, dukaankiisana waa furan karaa. Nacam, oo maalintaas camalka iyo beeca xaaraan ma aha. Markuu salaada soo tukada kadib qofka uu iska shaqo tegi karaa. Nacam, wax baas iyo dhibaato ay leedahay ma jirto. Ciiddu marka iyadana waxyaabahan oo kale ayay maalinta maalmaha ciidda soonku waa xaaraam, oo nebigu waa reebay, nahaa nabiyu sala allahu alayh wali wasalam can sawmi yowmi alfitri waannaxri, wuu reebay. Islaamkuna hadda ciidihiisa marka waa kaa waa sheegnay. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanayna in soonkana naga aqbalo, cibaadaadkan yani nagu soo foollaya ciidulfitriga iyo zakaatulfitriga iyo ciidulfitri labadaba in yacni sida ay ugu habboon oo Ilaahayna uu raalli ka yahay inuu Ilaahay noo waafajiyo weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.